Ugu horeyn, barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, xildhibaanada golaha wakiilada, cuqaasha iyo warbaahinta, dhammaantiin ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Somaliland waxay soo martay marxalado badan oo doorashooyin kala jajaab ay soo martay. Marka hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wakiilo iyo hadday tahay gole degaan ahaanba, waxay la socdaa inay qaab beeleed soo martay oo ay ka soo gudubnay. Golihii deegaanka anaga naga horreeyey wuxuu ku yimi liis buu ku yimi. Anagu waxaan ku soo baxnay one man baartabash one man. Madaxweynayaashii waddanka soo maray qaarna shirbeeleeday ku soo baxeen, qaarna si waxaa loo doortay dimuqraadiyadda. Anigu anoo barasaabkayga gobolka Togdheer ku raacsan oo uu isagu ku matalayo, waxaan runtii soo dhaweynaa oo aanu jecelahay in diiwaangelintii la galay ama gobollada populationka jooga in lagu xisaabtamo oo saamaqaybsiga taa lagu sameeyo, waayo waynu ka soo gudubnay shirbeeleed. Waxaan u soo jeedinayaa guddidan aad iyo aad u mahadsan ee xogta wareysanaysa ee iyadana gobollada soo martay oo runtii oo goli sharci dejinta, iyagoo kula noqon doona asxaabtii iyo madaxweynaha iyo golahoodiiba, in aan dib loo noqon, inaan dib loo noqon ee hore loo sii socdo. Maanta waxaan taaganahay one man one vote. Waynu ka nimid beerihi, waynu ka nimid goboladiina, waynu ka nimid iyo degmooyinkii. Qaran jira waynu waxaynu ahay waxa weeye inaan hore usii socono oo madaxweyne aan xusbi ka saxa ka soco keligiis raaci karo oo xildhibaan aan xusbi ka soco keligiis raaci karo. Marka waxaan ka codsan lahaa anoo kole anoo ku hadlaya golaha deegaanka in lagu xisaabtamo codka. Waxaan leenahay dee waxaan kaloo raacsanay hadalkii uu yidhi maayarka Boorame iyo barasaabka Boorame iyo barasaabka Awdal ee ahaa Togdheer iyo Awdal wixii ay kala helaan hawlagu taana waa taageersan. Komishinkana waxaan ku codsanaa inay ku dhawaaqaan Awdal iyo Togdheer codkooda. Aad iyo aad.